Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ducadeennana aqbalo, soonkeennana uu aqbalo. Arrinta aan baraarujinayno oo keli a waxaa weeye muslimiinta cumuuman waanu tahniyad baanu horta halkan ooga diraynaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed tahniyad khaasa ayaanu u sii diraynaa. Ummadda Turkiga deganna waxaan ku baraarujinaynaa wadankani madhabkoodu waa Xanafi. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslm wbaarak cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaanu ku booqanay sheikhana Sheekh Axmed Alxaaj madarasadiisa sharafta badan, madarasat Sheekh Cali Suufi, iyada oo Ramadaanku uu isha kaabiga uu noo yahay. Sheekh Axmed, ku soo dhowow. Marka koobaad, maxaad ka dhihi lahayd soo dhoweynta bisha Ramadaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد النبي الرسول الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن سار بهديهم واستمسك بسنتهم إلى يوم الدين، أما بعد. Marka ugu horeyso waxaan halkan aan aayado Qur-aanka ka mid ah oo ku saabsan siyaamka ka hadlayso yaan halkan ka aqrin doonaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Jazaaka Allahu khayran wanafacana Allahu bina. Allaha nagu anfaco, hana naga dhigo kuwa Alla ku ammaanay, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Labada aayadood ee uu sheekhu noo aqriyey waa bishaaro iyo raxmad Ilaahay uu addoommadiisa subxaanahu wa tacaala ku khasisay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishaarada ugu horeysa wuxuu Ilaahay iyo raxmadda ugu horeysa waa inuu Ilaahay bishaan ka dhigay bishii Qur'aanka. Bishaarada labaad waa inay hudan linnaas, Qur'aanku waa inuu yahay hanuun, waana midda keentay dad badan oo cusaad ah inay Ramadaanka ay soo galaan masaajidada. Wasababu oo bishaarada ugu yaab badana, cadowgoodii ugu weynaabaa xabsi la geliyey, sideedii albaab ee jannadana waa loo furay, toddobadii albaab ee naartana waa laga xidhay. Aayadda uu ku gebagabeeyey sheekhu, Ilaahay uu yidhi waidaa sa'alaka cibaadii cannii, aayaadkii soonka oon dhammaanin baa la dhexgeliyey oo uxilla lakum baa ka dambaysa, si bishaaro kale iyo raxmad kalena loogu sheego oo ah Ilaahay bishan inay tahay bisha ducada, waa bisha ducooyinka la aqbalo. Walcajiib, ma jiro Qur'aanka waad aqrin kartaane Su-aal nabiga Allah subxaanahu wa tacaala uu weydiiyey, wa ilaa jawaabteeda qul baa lagu dhihi jiray, waxaad ku dhahdaa: wayas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul, wayas'aluunaka can alyataama qul, wayas'aluunaka can alahillati qul, wayas'aluunaka can almaxiidi qul. Laakiin markii duca la soo gaadhay, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariib.
Subxaana.
Waa idiin dhowahay, u sheeg. Ujiibu dacwat addaaci idaa dacaan. As'al Allaha, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ducadeennana aqbalo, soonkeennana uu aqbalo. Arrinta aan baraarujinayno oo keli a waxaa weeye muslimiinta cumuuman waanu tahniyad baanu horta halkan ooga diraynaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed tahniyad khaasa ayaanu u sii diraynaa. Ummadda Turkiga deganna waxaan ku baraarujinaynaa, waddankani madhabkoodu waa Xanafi. Mar hadduu Xanafi yahayna, waxaa ka mid ah madhabkoodu waxyaabaha salaadaha asal u ah, waxaa ka mid ah in salaadaha la dibdhigo wakhtiga la tukanhayay. Mathalan, salaada subax haddaan ka soo qaado, saaka haddii aanu tukanay 5:21 haddii la adimay, 2 maalmood kadib oo Khamiista ah oo bishan Turkiga wadankan Turkiga laga soomi doono, oo maalinta ugu horeysa ee Ramadaan uu Khamiis u yahay, waxaa la soomi doonaa, waxaa la istaajin doonaa oo la adimi doonaa 4:45.